Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wanaagsan khiyaarta qiimaha iyo qadarinta mudanow, waa Suldaanka TV. Muuqaalkan wuxuu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan. Waa Jimco, 13-ka bisha saddexaad ee Maaj 2026. Akhyaaray, soo dhowaada. Qodobadaan eegi doona waxaa ugu waaweyn: Iiraan mar kale waxay samaysay tallaabadii ugu xoogganeed oo lagu difaacayo dadka iyo dalka. Gantaallo ayaa lagu weeraray Talaabiib, Xayfa, Baxreyn, Ciraaq iyo sidoo kale Jordan. Saldhigyada ku yaalla Maraykanka ayaa la burburiyey, waxaana soo baxaya diyaarado daroona iyo gantaallo balaasiiga in lagu weeraray goobo muhiima. Madaxweynaha Iiraan iyo sidoo kale qaar ka mid a golihiisa wasiirada, saraakiil muhiima ka tirsan golaha kacaanka Iiraan iyo malaayiin shacaba ayaa lagu arkay iyagoo lugeynaya fagaaraha caasimadda waddankaas, xilli qaybo ka mid a dalkaasi duqaymo xooggan ay ku socdaan. Ma jirtaa baqdin? Maxayse tahay fariinta wasiirka arrimaha dibadda Abbaas Araqji? Turkiga oo mar kale weerar lagu qaaday, waxaa soo baxaya saldhigga NATO ee ku yaalla gudaha dalka Turkiga in gantaal ay ku dhaceen. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya. Sidoo kale Marinka Hormuz maraakiibta Turkiga ayaa laga fasaxay saacadihii ugu dambeeyey laba sabab daraaddeed. Maraykankana mar kale khasaare xooggan ayuu kala kulmay dagaalkan, xilli askar Maraykana dagaalkan ay ku dhinteen kadib markii diyaarad Maraykanku uu leeyahay ay ku burburto hawada. Sidoo kale waxaa soo baxaya markabkii ugu weynaa Maraykanka ee Abraham Lincoln in dagaalkan markaasi waxyeelay ka soo gaartay, dagaalkana isaga baxay kadib weerar lagu qaaday. Waxaan sidoo kale eegi doonaa Iiraan oo askarta Maraykanka ku sugan Bariga Dhexe u qabatay 72 saacadood inay uga baxaan guud ahaan. Waan dili doonaa haddii aysan dagaalka ka bixin aba dalka ay ka bixin gobollada iyo dalalkay ku sugan yihiin. Sidaas ayuu u dhignaa warka Iiraan. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan dul istaagi doonaa. Kula wanaagsan khiyaaray, galab wanaagsan. Ku soo dhowaada muuqaalkan oo intaasi ka faahfaahsan. Waxaynu ku bilaabaynaa marka hore.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaga soo cumreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebiyullaahi Moxamed, nabadgeliye naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaalla ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Weerarka lagu qaaday ee dalalka Khaliijka qayb ka mida iyo sidoo kale ee magaalooyinka waaweyn ee dalka Israa'iil. Sida warbixinta hadda warbaahintu ay markaasi tabinayso ay muujinayso, xiisadda Bariga Dhexe ayaa korortay kadib markii Iiraan ay qaado weerar isugu jira gantaallo balaasiig ah iyo diyaarado dagaal oo daroon ah lagu bartilmaameysaday magaalooyinka muhiimka ee ku yaalla taliska Israa'iil iyo saldhigyo militariyo Maraykanku ku leeyahay dalal dhowra ku yaalla Bariga Dhexe. Wararka iminka ayaa sheegaya in weeraradu ay gaareen meelo ku yaalla Ciraaq, Baxreyn, Jordan, Talaabiib iyo sidoo kale Xayf, halkaas oo ah xarumo muhiim ah, saldhigyo militari, xarumo shidaal iyo sidoo kale goobo kaloo la sheegay in si gaara ee militariga Israa'iil ay yacni ugu shaqeeyaan. Warbaahinta dowladda Iiraan ayaa sheegtay in weeraradan jawaab ay u yihiin tallaabooyin saacadihii ugu dambe ay ku eedeysay Maraykan iyo Israa'iil, kuwaasay ku tilmaamtay inay halis ku yihiin amniga gobolka guud ahaanba. Qaar ka mid a gantaalada iyo darooniska ayaa la sheegay waxyeello inay gaarsiiyeen xarumo militari, inkastoo wararka qaar sheegayaan khasaaro inuu jiro dhimasho iyo dhaawaca, balse weli aan la xaqiijin tirada rasmiga ee dhimashada. Israa'iil iyo Maraykan ayaa iyagu sheegay dhankooda in nidaamka difaaca cirka ay qabteen qayb ka mida gantaalada markaasi la soo riday, isla markaana ay ka shaqaynayaan xoojinta ammaanka saldhigyada iyo xulufada gobolka. Dalal badan oo caalamka ayaa ku baaqaya in la dejiyo xiisadda. Dabcan farahay ka sii baxayso, taas ayaa loo arkaa isbeddello waaweyn. Dhanka kale aynu eegno madaxweynaha dalka Iiraan Mascuud Pezeshkian, qaar ka mid a golihiisa wasiirada, saraakiil muhiim ah iyo malaayiin shacab Iiraan ah ayaa lagu arkay iyagoo ku lugeynaya fagaaraha caasimadda waddanka Iiraan ee Taxraan, xilli dalka uu wajahayo duqaymo culus oo ka socda qaybo kala duwan. Warbaahinta dowladda ayaana sheegtay in isku soo baxan uu ahaa mid markaasi lagu muujinayo adkaysiga shacabka.
iyo dowladdooda, sidoo kalena lagu xusayo maalinta Qudus, sida ku xusan warbixinta dowladda. Wararku waxay sheegayeen kumanaan qof oo isugu soo baxay fagaaraha caanka ee Texraan si ay u muujiyaan midnimo iyo taageeray u hayaan dowladda, inkastoo ay socdaan weeraro militari oo ka dhacaya qaybo ka mid a dalka markaasi Iiraan. Duqaymahan ayaa la sheegay inay sababeen khasaaro naf iyo maalbale, iyadoo warbaahinta qaar sheegtay in dhismayaal rayid ah lagu bartilmaameysaday. Weeraro horay markaasi ka dhacay magaaladan ayaa lagu soo warramayaa inay dhinteen ugu yaraan 40 qof kadib markii gantaalada qaar lagu dhiftay dhismooyin rayid ah oo dad shacab ay degganaayeen. Dhanka kale, xaaladda amniga gobolka Bariga Dhexe ayaa cakirmaysa, taasoo muujinaysa filashada sii socoshada dagaalkan, isbeddelka la filo karo iyo tallaabooyinka la qaadayo sida loo xakamay karo marka la eego wararka iminka soo baxay. Madaxweynaha dalka Iiraan ayaa la sheegay inuu si cad u yidhi dagaalkan waa markaasi sii socon doona, taasina waxay muujinaysaa isbeddelka la filo karo dhowrka saacadood ee fooda nagu soo hay. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan Abbas ayaa isagoo ku sugan bartamaha Taxraan, sidoo kalena socod ku maraya ee madaxweynaha safarkiisana qeybka lugta ah iyo xubno kaloo ka tirsan golihiisa wasiirada, ayaa yidhi maanta Iiraan waxaa la xusaya maalinta Qudus. Inkastoo ay jiraan weeraro xooggan oy wadaan Israa'iil iyo Maraykan, haddana malaayiin qof oo Iiraaniyiina ayaa isugu soo baxay waddooyinka caasimadda iyo magaalooyinka kale ku yaalla waddankan, iyagoo muujinaya go'aankooda adag ee rabitaankooda xooggane. Markaasi ugu dambayn cadowgu wuxuu ku qasbanaa doonaa inuu aqoonsado awoodda shacabka Iiraan. Maalinta Qudus waa maalin siyaasadeed iyo mid diimeed oo sanad kasta la xuso si loo muujiyo taageerada Falastiin iyo Qudus. Maalintaana waxaa la qabtaa Jimcada oo kale bisha Ramadaan maalmaha ugu dambeeya. Maalinta Qudus ayaana markaasi waxaa sanadkii 1979-kii ku dhawaaqay hogaamiyihii kacaanka Iiraan ee xilligaas kadib ee kacdoonkii Islaamiga Iiraan, iyadoo sidoo kale ujeeddada laga leeyahay tahay in la muujiyo taageerada shacabka reer Falastiin iyo sidoo kale garab istaagood. Wasiirku waxa uu u muujinayay rabitaan gaara inuu u hayo qorshahan, sidoo kalena dowladda ay xoojinaysa mowqifkeed. Dhanka kale, siday tebisay warbaahinta Fox News, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo la hadlay warbaahinta waxa uu yidhi toddobaadka soo socda waxaan si xoogan u weerari doonaa Iiraan. Filashadii laga qabay toddobaadkana soo aadan in markaasi xabajoojin la helo ayaa meesha ka baxday guud ahaan, taasoo muujinaysa filashada dagaalka laga qabo, isbedelada dhacaya iyo tallaabooyinka la qaadayo. Wararka iminka soo baxaya ayaa muujinaya in Maraykanka, gaar ahaan madaxweynaha dalkaas Donald J Trump, markan uu muujinayo ka go'naansho ku saabsan sii socoshada dagaalkan iyo sidoo kale filashada laga qabo, inkastoo la tabinayo kala jab aada u xooggan inuu ka jiro gudaha dalka Maraykanka oo ku saabsan dagaalkan, taasoo loo arko isbeddel weyn. Waa hagaag. Wararka kale aynu eegno. Dhinaca Turkiga weerar kale ayaa lagu qaaday. Weerarka lagu qaada Turkiga ayaa la sheegay in gantaal balasiga lagu garaacay saldhigga NATO ku yaalla gudaha dalka Turkiga. Arrintaas ayaa muujinaysa inay jiraan isbeddello waaweyn oo dagaalkan. Inkastoo warbaahinta Turkigu ay ku dhawaaqday in gantaalka la qabtay, haddana wararka hordhac ayaa muujinaya in nidaamka markaasi difaaca NATO uu gacanta ku dhigay, balse uu jiro khasaare soo gaaray burbur ah ee xarunta weerarka lagu qaado guud ahaanba. Siday tebisay wakaaladda wararka Reuters, ee gantaalkan ayaa waxaa laga soo tuuray dhinaca Iiraan, waxaana mar kale la sheegay in lagu qabtay gudaha dalka Turkiga, iyadoo seeriga digniinta bixiya laga maqlay gudaha saldhiggan ciidanka Maraykanka ee ku yaalla gudaha Turkiga. Waxaana wakaaladda wararka ee Turkigu sheegtay Anadolu in digniintan ay ahayd inay daba socotay gantaal markii NATO ay qabatay ee markaasi ee gantaal laga soo riday dhinaca dalka Turkiga, waa dhinaca dalka Iiraan. Arrintaasi waxay muujinaysaa filashada laga qabo dagaalkan, iyadoo wararka qaar ay tibaaxayaan inay jiraan isbeddello waaweyn oo ku saabsan sii socoshada dagaalkan iyo sidoo kale weerarka. Taas ayaana loo arkaa mid suurtagal ka dhigaysa tallaabooyinka la qaadayo inay weji cusub yeeshaan. Isla wararka Turkiga ayaan eegaynaa dhinaca kale. Siday baahisay warbaahinta markaasi ee gudaha Iiraan ayaa ogolaatay markab Turkigu uu leeyahay inuu ka gudbo marinka Hormuus Ee ku yaalla gacanka markaasi Iiraan, kadib wadahadal dhex maray labada wadan, waa Turkiga iyo sidoo kale Iiraan. Siday sheegtay wasiirka arrimaha gaadiidka dalka Turkiga, ee tallaabadan ayaa u eg inaysan labada wadan waxba ka soo qaadin gantaaladii la sheegay in la soo riday oo laga markaasi ku dhacay gudaha dhulka Turkiya, dhinaca Iiraanna laga soo tuuray, waxaana lagu qabtay hawada dalka Turkiga gantaaladaas, xilli xataa warbaahinta Israa'iil ay ku baaqayso Netanyahu inuu fursadahan ka faa'iidaysto inuu Turkiga markaasi soo dhoweysto, weerarna ku qaado Iiraan. Warbaahinta Israa'iil ayaa bilowda olole loogu baaqayo in hogaamiyaha Israa'iil dib u hagaajiyo xiriirka uu la leeyahay dalka Turkiga si looga faa'iidaysto fursadaha ku saabsan weerarka Iiraan, Turkigu inuu ku soo biiro. Wargeysyada ka soo baxa Talaabiib ayaana soo bandhigaya isweydiinta la xiriirta ma suurtagalba in weerarka gantaalada Iiraan lagu qaado Turkiga uu dhiirigelinayo dib u heshiisiinta u dhexaysa Talaabiib iyo Ankara, isla markaana uu xoojinayo iskaashiga u dhexeeya Israa'iil iyo Turkiya ee ka dhana cadowga, siday sheegeen. Khubarada la hadlay wargeeskan ayaa aaminsan in Israa'iil aysan sheegin fursaddan ayna soo dhowaysato Ankara, heshiisna la gasho guud ahaan, taasoo loo arko mid markaasi lagu taageerayo qorshaha in si wada jira duulaan loogu qaado Iiraan. Dhowaan ayay ahayd markii dowladda Iiraan iska fogeysay gantaaladii ku dhacay gudaha dalka Turkiga iyo dalal kaloo waaweyn oo Carabta iyo Yurub ku yaalla, kuwaasoo lagu sheegay in bilowgii loo nisbeeyey inay soo tuurtay markaasi Iiraan, balse aysan arrintaas dhab noqon oo iska bari yeeshay. Azerbaijan, Qubrus, Turkiga, Sacuudiga, Cumaan iyo Kuweyt ayaa ka mid ahaa goobaha Israa'iil beenisay, waa goobaha Iiraan ay beenisay in gantaaladeedu ay gaareen. Taasina waxay muujinaysaa isbeddelkan ku saabsan qodobkan weji cusub inuu yeelan karo, dabcan ay jiraan dhinacyo kala duwan oo ka dhex shaqaynaya. Almuhiim, qodobkaas wixii ka soo baxa dib ayaan ka faahfaahin doonaa oo waan idiin soo gudbinaya. Wararka kale aynu eegno. Maraykanka ayaa mar kale khasaare xooggan kala kulmaya dagaalka Bariga Dhexe guud ahaanba, kadib markii diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka la sheegay in ay uu ka soo gaaro khasaare xooggan lana burburiyo diyaaradaha qaar, askar ayaa dhimata, sida warbaahintu tebinaysa hadda. Maraykanku waxau qirtay mid ka mid a diyaaradaha ku burburay galbeedka dalka Ciraaq xilli ay socdeen howlgal wada jira dagaalka Israa'iil iyo Iiraan. Taliska dhexe Maraykanka ayaana xaqiijiyey afar xubnood oo ka tirsanaa shaqaalaha diyaaradda nooca shidaalka lagu shubo ee askarta inay ku dhinteen kadib markii diyaaraddaas oo nooca markaasi KC 135 ay ku burburtay galbeedka dalka Ciraaq. Warbixinta soo baxday ayaa lagu sheegay in diyaaraddan ay markaasi saarnaayeen lix qof, iyadoo weli ay socdaan dadaallo gurmada oo lagu baadigoobayo laba qof oo kale oo la sheegay in nolol iyo geeraan lagu hayn guud ahaanba. Qoraalka ka soo baxay taliska dhexe ayaa lagu sheegay inay socdaan baaritaano. Wararkan hordhaca ayaa sidoo kale waxay xaqiijinayaan in shilkan uu yimid kadib markii hawada ay isku dhaceen laba diyaarad. Saraakiil la hadlay warbaahinta waxay xaqiijiyeen isku dhacan labada diyaaradood in markaasi ay sababeen ee dhimashada afarta askari guud ahaanba. Warkaasi wixii ka soo baxa dib ayaan ka faahfaahi doonaa. Wararka kale ee muhiimka ayaan eegaynaa, daawadayaal. Markabkii ku jira dagaalka ee Abraham Lincoln ayaa la soo warinayaa inay suurtagal tahay dagaalka inuu ka baxa guud ahaanba. Sababta ayaa lagu sheegay weerar lagu qaaday iyo waxyeello soo gaartay, taasoo suurtagal ka dhigaysa in isbeddel uu ku yimaado nidaamkiisa. Ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ayaa sheegay in gantaallo iyo diyaaradahan duuliyaha lahayn lagu weeraray markabka diyaaradaha xambaara ee Maraykanka Abraham Lincoln inay markaasi ka dhalatay waxyeello weyn oo gaaray, xilligaana uu isku diyaarinayay inuu markaasi weerarkan uu qayb ka qaato, balse hadda uu doonayo inuu dib ugu laabto dalka Maraykanka. Arrintaas ayaa loo arkaa in markabkan shaqada uu gebay. Maraykanka ayaa marar kala duwan beeniyey inay waxyeello soo gaarto markabkan ka mida hantida badda ee ugu markaasi ugu waaweyn ee dalka Maraykanka. Arrintaasi waxay muujinaysaa filashada dagaalka laga qabo iyo sidoo kale isbeddelka dhacaya, taas ayaana ah qodob aad u weyn. Wararka kale aynu eegno ee muhiimka. Iiraan ayaa askarta Maraykanka u qabatay 72 saacadood inay uga baxaan dalalka Bariga Dhexe guud ahaanba. Waa sida ku xusa warbixinta ay soo saartay dowladda markaasi Iiraan.
Sida kasoo yacni lagu sheegay warbixinta taliska dhexe ee golaha kacaanka Iiraan oo ay tebisay warbaahinta Wall Street Journal iyo Financial Times, ee hadalkan ayaa ku saabsan ciidanka Maraykanka. Hogaamiyaha cusub ee Iiraan ayaa horey u sheegay in ciidamada Maraykanku ka baxaan Bariga Dhexe, wuxuuna ku sheegay joogitaankooda inay ku dhiman doonaan. Iiraan waxay ku hanjabtay inay sii wadayso weerarka ka dhanka ah saldhigga Maraykanka iyo sidoo kale inay xanibi doonto guud ahaan marinbiyoodka oo hadda xanibanba, taasoo muujinaysa in 72 saacadood loo qabto. Waxay si cad loogu sheegay inay diidan tahay joogitaanka ciidamadan ee Bariga Dhexe. Waxaa jira dagaal iyo xiisad aad u weyn oo gobolkan ka taagan, laakiin arrintan ayaa muujinaysa in Iiraan markaan ay go'aaminayso joogitaanka ciidamadan dalalka Bariga Dhexe guud ahaanba. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Warar kale ayaa jiri doona, wixii soo kordhana waan eegi doonaa. Jaalayaal, inala jooga, inala jooga, inala jooga.